Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa caawa inaan ila wadaago 10 riyo, 10kaas riyo ku saabsan gabadha haweeneyda ah ama xaaska ah oo la qabo. Haddii ku riyooto 10kan riyo, riyo ka mid ah, waxay helaysaa haddaysan uur lahayn ama ay xagga dhalmada oo madhalays tahay. Haddii riyooyinkan riyo ka mid ee ku riyooto, waxaan u hayaa maanta bishaaro. Waxaan u hayaa 10 riyo oo bishaare ah, aadna u faa'iido badan, qaasna u ah dumarka. Riyooyinkan waxay qaas u yihiin gabdhaha la qabo xaaska ah. Haddii ku riyooto riyo ka mid a riyooyinkan, haddaysan uur lahayn uur bay yeelanaysaa, haddaysan ilmo lahayn ilmo bay helaysaa. Waxayna u noqonaysaa bishaaro iyo kheyr iyo barako. Riyada koowaad maxay leedahay walaalayaal? Riyada koowaad waxay leedahay, Ibnu Shaaheen wuxuu yidhi, gabadhii ku riyoota ayadoo qoslaysa, riyo ku aragta ayadoo qoslaysa, waxay caam ku tahay riyadaas ama yacni shaklo caam waxay ku tahay gabadhaas la qabo ee ku riyooto ayadoo qoslayso inay gabadhaas la gaaray waktigay uur qaadi lahayd. Yacni uur bay qaadaysaa, uurkaasoo u noqonaya nolosheeda mid farxad u keeno, eena hesho wakti dhow uur ama ee dhasho ilmo ayay riyadaas fasiraadeeda noqonaysaa. Marba haddaad ku riyooto gabar la qabo xaas ah iyadoo habeenkii faraxsan oo qoslayso. Riyada labaad waxay leedahay walaalayaal, gabadhii ku riyoota ayadoo xaas oo la qabo ayadoo ninkeeda hadiyad siinaya, waxyaalaha laisku hadiyeeyo kuwa ugu fiican ama kuwa loogu jecel badan yahay, yacni wax kastoo laisku hadiyeeye yacni waxyaalaha qaas oo gabadha la qabo xaaska oo ninkeeda markuu u keena ay ku farxdo ama ay jeceshahay in loo hadiyey wax kamid a, hadduu u hadiyey riyada dhexdeeda, waxay gabadhaas helaysaa ama ay tusaysaa riyadaas inay gabadhaas waqti dhow uur qaadayso, eena ninkaas uur u qaadayso, eena dhalayso, ilmo helaysa ayay tusaysaa. Marba haddii ku riyooto riyada dhexdeed iyadoo shay qaali ah, waxyaalaha laiskugu hibeeyo ama hadiyada kamida hadiyadaha ugu fiican oo loogu jecel badaya shay kamid a, iyadoo habeenka riyada ugu hadiyeynaya ninkeeda. Riyada saddexaad waxay leedahay walaalayaal, gabadhii xaase ama haweeneydii la qabo marwe ah ku riyoota habeenka ayadoo naasiheeda caano ka da-ayaan ama caano ay ka socdaan riyada dhexdeeda ku aragto, waxay tusaysaa gabadhaas ayadan ama calaamad u tahay in la gaaray marwadaas xilligay uurka qaadi lahayd ama xilligay dhali lahayd, in la gaaro waqti dhow uur ay heli doonto, in dhali doonto ayayba tusaysaa. Marba gabar la qabo xaas ah ama marwadii la qabo xaas oo ku riyooda riyada dhexdooda ayadoo naasiheeda caano ay ka da-ayaan. Riyada afaraad waxay tusaysaa walaalayaal, gabadhii haweeneydoo la qabo xaaska oo ku riyooto ayadoo ay cunayso malab, malabba adoo cunayo haddaa riyada dhexdeeda ku aragto, gabadhaas hadduu hayo cudur madhalays ah ama aysan dhali jirin weligeed, waxay tusaysaa gabadhaas inay ka bogsato, ay ka caafimaad qabto ama ay ka caafimaadayso cudurkaas, eena uur qaadayso ama waqti dhow ee dhalayso ayay tusaysaa. Uurkaas markay qaado, yacni waqti dhow, yacni inay uur qaadi doonto ama ilmo heli doonto dhasho ayay tusaysaa. Marba haddii ku aragta riyada dhexdeeda ayadoo malab cunayso, waxay tusaysaa inay uur qaadayso ama gabadhaas ilmo helayso. Sidaasoo kale mufasiriinta riyooyinka ama culummada riyooyinka fasira qaarkood waxay leeyihiin, gabadhii xaas oo ku riyooto ama haweeneyda marwada la qabo haddii riyo ku aragto dooro ama digaagad riyada hadday ku aragto, ama baatada ama digaagadda haddii riyo habeenkii ku aragto gabadha la qabo, ama sidaasoo kale shimbiraha dhadig ah, shimbir dhadig ah ama digaagad ama baata hadday gabadha riyo ku aragto, shakli caam waxay tusaysaa gabadhaas in la gaaray waktigii uurka qaadi lahayd. Haddii uur hesho, waxay tusaysaa inay dhalayso gabar, inay dhalayso ayay riyada tusaysaa. Marba haddaad ku riyooto adoo xaas oo lagu qabo inaad digaagad riyada ku aragtid ama baatada.
Shimbirtan ayadana sida doorada ah ama shimbir oo dhadig ah, shimbir dhadig riya haddaad ku aragtid, waxay ku tusaysaa in gabadhaas ay qaadayso uur ayna dhalayso gabar. Sidaasoo kale waxay tusaysaa, walaal, riyada lixaad, gabadhii ku riyoota ayadoo xiranayso qalinka, yacni waxyaalaha laisku qurxiyo sida qalinka ama fidada, ayadoo xiranaysa waxyaalaha laisku qurxiyo oo qalinka laga sameeyey habeenka haddii ku riyooto ayadoo xiranayso, waxay tusaysaa gabadhaas inay uur qaadayso, uurkaasna uu noqon doono gabar. Marba haddii riyada dhexdeed ay ku aragto ayadoo xiranayso yani qalinka ah. Saasoo kale, walaalayaal, riyada toddobaad waxay leedahay gabadhii ku riyoota ayadoo cunayso waxyaalaha macmacaanka ah sida shukulaatadoo kale ama waxyaalaha macmacaanka laga sameeya ee ku riyoota habeenkii ayadoo riyada dhexdeed ay ku cunayso, waxay tusaysaa inay gabadhaas bishaaro u tahay inay uur qaadayso, uurkaasna uu noqonayo gabar. Ma garata? Marba haddii ku riyooto waxyaalaha macmacaan gabadha ayadoo cunaysa habeenka riyada dhexdeeda sida shukulaatadii wax lamid ah, waxay ku tusaysaa inay uur qaadayso eena gabar dhalayso. Sidaasoo kale riyada sideedaad waxay ku tusaysaa, walaalayaal, gabadhii ku riyoota ayada saasoo kale ayadoo cunaysa fawaakihda macaan, yacni khudaarta oo macaan oo dhadhanka macaan riyada dhexdeeda haddii ku aragta ayadoo cunayso, waxay ku tusaysaa saasoo kale inay calaamad u tahay gabadhaas inay uur qaadayso, uurkaasna uu noqonayo gabar ayayba ku tusaysaa marba riyada dhexda hadday ku aragto khudaarta teeda macmacaan ayadoo habeenka riyada dhexda ay ku cunayso. Sidaasoo kale riyada sagaalaad waxay leedahay, walaalayaal, gabadhii ku riyooto ayadoo uu siinaya ninkeeda lacag ama maal, maalkaasoo tan waraaqda eh, lacagta xaanshida ah ayada uu siinaya hadday ku riyooto ninkeeda riyada dhexdeeda, waxay ku tusaysaa gabadhaas inay uur qaadayso, uurkaasna uu noqonayo wiil. Marba haddii gabadha la qabo, marwado xaaskee, ee ku riyooto ninkeedoo riyada dhexdeeda ugu hadiyeynaya ama siinaya lacagta tan waraaqda ama maalka tan waraaqda xaanshida riyada dhexdeeda, waxay ku tusaysaa gabadhaas inay uur qaadayso, uurkaasna uu noqon doono wiil. Sidaasoo kale, walaalayaal, riyada 10aad, walaalayaal, waxay leedahay gabadhii ku riyoota ayadoo cabayso cabitaanada laga sameeyo herbalka ama yacni dhirta laga sameeyo riyada dhexdeeda ay ku cabayso, waxay ku tusaysaa inay gabadhaas uur qaadayso, uurkaasna uu noqon doono wiil, yacni mar dhow inay qaadi doonto uur, uurkaasna uu noqon doono wiil. Marba gabadh la qabo xaasa haddii riyada dhexdeeda ee ku riyooto ayadoo cabayso juusaska ama cabitaanada laga sameeyo yacni herbalka ama laga sameeyo dhirta ee riyada dhexdeeda ku aragto, waxay tusaysaa gabadhaas inay uur qaadayso, uurkaasna uu noqonayo wiil. Sidaa darteed marka, walaalayaal, 10ka riyo aan raba caaba inaan ila wadaago oo qaasna ku ah riyooyinkaas gabdhaha. Riyooyinkaas waxay qaas ku yihiin, walaalayaal, dumarka, weliba gabdhaha oo haddana la qabo, kuwa singalka mo ama kuwa aan guurka gaarin mo, waa kuwa la qabo oo xaaska ah ama ilmaha ka raagay. Hadduu Ilaahay riyooyinkaas ku tuso, waa bishaaraha ogaadaan. Gabar kasta noocay ugu riyoota ayay fasirkeeda tahay. 10kaas riyo waxay qaas ku yihiin dumarka oo xaaska. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabar kastoo xaas oo la qabo inuu oolaad saalax wanaagsan siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hani barakeeyo. Walaalayaal, 10kaas riyo haddaad ka faa'idaystaan, insha Allah walaalaha kala gaarsiiya si ay uga faa'idaystaan. Aad baad u mahadsantay. Ilaah hani barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.